Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday wadanka Maraykanka, laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay in doorashada musuq maasuq badan uu ku jiro. Madaxweyne Trump waxa uu wacad ku maray inuu aadi doono maxkamadda sare ee wadankaas si doorashadu markaasi ay u noqoto mid cadaalad ah, islamarkaana guushiisa loo xaqiijiyo. Weli ay soconayaan tirinta codadka ayaa haddana dhinaca kale waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump uusan ku qanacsanayn sida hadda ay wax u socdaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Joe Biden iyo xisbigiisu ay doorashada musuq maasuqayaan. Codadka loo yaqaano Electoral College ayaa ilaa iyo hadda Donald Trump waxa uu haystaa saddex iyo laba 200 iyo 213 cod, halka murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden uu haysto ilaa iyo 238 cod. Waxaana muuqanaysa in Joe Biden hadda guushu qar ku saaran yahay. Hadalka kasoo yaray madaxweyne Donald Trump ee ah in doorashadu isagu ku guulaystay, islamarkaana uu lagu shubtay, isaguna uu aadayo maxkamadda sare ee dalka, ayaan la ogeyn in xisbigiisu ay la qabanayo in kale. Tani waxay imaanaysaa iyada oo wadanka Maraykanka uu ku jiro xaalad kacsanaan ah oo dhinaca doorashada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.